Maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Waxaa laga doodi doonaa caqabadaha badan ee dalka horyaalla. Qodobka ugu horreeya ee ajandaha waa xaalka siyaasadeed ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay inay guulo ka gaartay dib u eegista dastuurka, iyadoo dalka u diyaarinaysa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga wada hadli doonaa tallaabooyinka sharci ee muhiimka ah, sida dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo la sheegayo inuu lafdhabar u noqon doono hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadeed. Qodobka labaad waa ammaanka, oo ah kan ugu muhiimsan golahan. Kooxda Al-Shabaab ayaa wada weeraradoodii, iyadoo la diiwaan geliyey in ka badan 850 dhacdooyin amni oo sababay khasaaro naf iyo maal ah intii u dhexaysay bisha May ilaa bisha Sebteembar ee sanadkan 2024-ka. Waxaa laga doodi doonaa inta uu la eg yahay dadaalka Soomaaliya ay ku wajahayso kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kala guurka ATMIS ee loo bedelayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Xiisadaha gobolka ayaa iyana sidoo kale diiradda lagu saari doonaa kulanka maanta, gaar ahaan xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Itoobiya. In wadahadal lagu xalliyo muranada taagan ayaa si weyn loo dhiirigelin doonaa. Qodob kale oo muhiim ah oo laga hadli doono maanta waa xaaladda bini'aadantinimada. In ka badan 6.9 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa u baahan gargaar. Soomaaliya ayaa la tacaalaysa cunto yari, barakac iyo caafimaad darro baahsan. Beesha caalamka ayaa la filayaa inay ka doodo sida ugu wanaagsan ee loo taageeri karo soo kabashada Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo la eegayo dhibaatooyinka dhaqaale ee ku yimi gurmadka bini'aadantinimada. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa xadgudubyada xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xorriyadda saxaafadda. Waxaa sidoo kale meesha ka maqnayn dhaqaalaha Soomaaliya, oo lagu wado inuu sameeyo koboc gaaraya 3.7% sanadka 2024-ta, laakiin wajahaya caqabado ay ka mid yihiin miisaaniyadda dalka oo aan si buuxda loo hayn iyo wax soo saarka gudaha oo weli yar.